Iyadoo weli uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo dadka ku dagaalamaya halkaas ee ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland. Waxaana weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kaas oo galay maalintii afraad. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka, waxayna sheegayaan in weli la maqlayo rasaasta culus iyo daryanka madaafiicda. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in magaalada ay ka go'een biyihii iyo leerkii kadib markii goobtii keedka biyaha ee waxyeelo ka soo gaartay dagaalka. Dhanka kale waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka ka dhashay, xilli inta badan dadkii magaalada degnaa ay halkaas isaga qaxeen. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku dagaalamayaan koox u abaabulan hab qabiil, islamarkaana dana gaara laga leeyahay, balse goobo dhowra ayaa lagala wareegay. Gudoomiye ku-xigeenka Somaliland ee gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Cabdi, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka. Saleebaan Diiriye Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland inay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood kadib markii madaafiic ay ku garaacday magaalada. Saleebaan ayaa waxa uu sheegay in xilkii uu iska casilay, sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar Somaliland ay faafisay oo la xiriira in laga saarayo Laascaanood dadka foodada wada. Wuxuuna sheegay in shacabka dareenkooda ay cabirayaan, islamarkaana ay xilligan aysan u baahnayn inay Somaliland kasii mid ahaadaan. Isbitaalada magaalada Laascaanood ayaa xilligan dhaawacyada la tacaalaya, iyadoona isbitaalada qaarkood la sheegayo inay buuxsameen. Baaqyo kala duwan ayaa kasoo baxaya beesha caalamka, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka, iyagoona ugu baaqay in Somaliland looga baahan yahay inay dejiso xaaladda magaalada Laascaanood. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadyada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan in la joojiyo ay ku xiran tahay in gebi ahaanba ciidamada Somaliland isaga baxaan magaalada Laascaanood, iyadoona madaafiicda iyo rasaasta habawga ee saameyn ku yeelatay dadka shacabka. Waxaan codsanaynaa dadkii la xasuuqay in tirokoob lagu sameeyo, iyadoona Somaliland sheegtay kol hore inay magdhow ka bixinayso hantida burburtay iyo dadka naftooda ee saameynta ku yeelatay dagaalkaas. Mas-uulkan is casile ayaa dhowaan waxaa Somaliland ay u magacaawday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, asigoona sheegay in xilligan uusan u baahnayn xilkaas. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu xilligan u muuqdaa in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo, islamarkaana waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee shirar ay qabteen ay ku sheegeen in dagaalka la joojiyo, islamarkaana loo baahan yahay in miiska wadahadalka laiskugu yimaado.